Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeennii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Ugu horreyn barnaamijkeena beeraha waxa aad dhegaysataan maalinimada Khamiista, habeennimada Jimcahu soo geliyo, saacaddu marka ay tahay 6:25. Mar labaad waxaan ugu celinaa ciddii u dhaafa ama aan ka bogan maalinimada Sabtida, saacaddu marka ay tahay 3:30. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeena beeraha waxaad ku maqli doontaan xanuunada ku dhaca arabikhida ama galeyda, qofba sida uu yaqaano, iyo hadhuurka iyo siyaabaha looga hortago. Toddobaadadii u dambeeyey waxaad maqlayseen Doctor Maxamed Xasan Kastam oo ka hadlaya qaabka loo horumarin karo beeraha, islamarkaasina dadka beeraleydii ay ugu xidhnaan lahaayeen aqoon-yahanada beeraha si wax soo saarkoodu uu horumaro. Sida aynu la soconno, dadka reer Somaliland waxa ay caan ku yihiin oo ay beertaan laba dalag oo kala ah hadhuurka iyo arabikhida, labada dalag oo ah waxyaabaha daruuriyaadka ah ee dadkeennu ay beertaan. Haddaba labadaasi dalag waxaa ku dhaca xanuuno ama cayayaano xanuuno abuura, cayayaanadaasi oo jecel dalagyadaasi. Haddaba sidii looga hortegi lahaa xanuunadaasi ee loola tacaali lahaa ee dadka beeraleydii ay mar walba ugu xidhnaan lahaayeen aqoon-yahanada beeraha ayaynu kaga hadli doonaa Doctor Maxamed Xasan Kastam oo ka mid ah madaxda hay-adda cilmi baadhista beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu arrintaa wax ka weydiinay, waxaana uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa sidaad sheegtay, Daawudo, xanuuno badan baa jira oo cayayaanka iyo cuduraduba ay geystaan oo ku dhaca caleemaha, jiridda iyo qaybo kaleoo ka mida geedka. Laakiin kuwa ugu daran ee aan xilligan aadka uga baqayno roobka xooggale uu da-ay waa noocan la yidhaaho dhuunqabadka, oo markaa geedka intuu kaga dhaco halka barta uu ka korayo geedkana ka caddeeya, ee markaa geedkaasu aanu dib u bixin, si khaasa weliba arabakhida. Haruurku isagu dibbuu areeruhu dib uga soo fiilaa oo qaybo kale uu soo saaraa, haba yaryaraadaan madaxyada kale, haba ka yaryaraadaan. Qaybtaana waxaa jira laba nooc oo mid labada nooc aan soo sheegnay ee barta ay koriinka uu ka socdo, arabakhida iyo haruurka, labadaaba waxaa lagu magacaabaa magaca guud ahaan dhuunqabad. Dhuuntii uu wax ka cunaya geedku ka koray ayuu qabanayaa. Hadday arabakhi tahay, halkaasi horta ku dhimanaysaa iyadu. Hadduu haruur yahay geedka, waxaa laga yaabaa inuu hareeraha qaar kale ka soo saaro, laakiin madaxii uu ka yaraado, sidaan hore u tilmaamnay. Labadooda nooca balanbaalista ayaa dalka aada ugu badan. Nooc kaleo waxaa jira tiqsigan caadiga mid u eg oo ka yara duwan oo afka qalaad lagu yidhaaho Athrogonia sulcata, uu ka yara duwan yahay, kaa dalka iyaga kuma badna. Marka labadaasiba way jiraan, labadaasina way geystaan calaamada isku midka ah, wax soo saarkana hoos bay u dhigaan.
Doctor Maxamed Xasan Kastam, anoo kaaga mahad celinaya wakhtigaaga, waxaa jira habka isku dhex beerida dalagyada, waayo xayawaanada midba dalag ayuu jecel yahay. Ma la isku dhex beeri karaa markaa hadhuudhka iyo arabikhida?
Waa su-aal wanaagsan. Isku dhex beeridda waxay in badan difaac u tahay, ay wax ka qabataa cayayaanka faraha badan ee beerta geli lahaa. Laakiin arabakhida iyo haruurka, maadaama ay hal nooc oo isku mid oo cayayaan ay leeyihiin, labadooda marka laysu dhoweeyo way kasii dhibaato badan tahay. Marka saa awgeed iyaga waa la kala fogeeyaa.
Maxamed, oo su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaa jira deegaano ka fogfog magaalooyinka, islamarkaasina aan joogin meelaha ay joogaan fidayaasha beeruhu. Haddaba waxyaabaha degdega ah ee cayayaanada iyo cudurradaasi ka midka yihiin, sidee ayaa xal loogu heli karaa ee habka dabiiciga ay dadkaasi kula tacaali karaan? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa su-aal wanaagsan. Beeralayga ka fog magaalada ama halka dawooyinka laga heli karo ama fidiyayaasha aqoon-yahanada beeraha halka ay joogaan, mar allaale markuu arko dhuunqabadka inuu soo bilowday, geedka uu ku dhacay, haddii uu arabakhi yahay, labaan u kala saaraynaa. Hadduu arabakhi yahay, geedkaasi meesha wuu ka saarayaa gebigiis, xididada u saarayaa, meel beerta dibaddeeda ayuu ku aasayaa. Hadduu hadhuudh yahay, ma saarayo oo isagu geeda yaryar buu, madaxyo yaryar buu dib ula soo baxayaa. Laakiin wuxuu samaynayaa ka xanuunka uu ku arkay iyo kuwa caafimaadka qababa, ciidda niista ah ee aan kuuskuusnayn ama aan dhagaxda lahayn ayuu intuu qaado kaga shubayaa barta koriinka geedka uu ka korayo.
Sare markuu usoo kacayo geedka, isagaa ciidda iska soo daadinaya, cayayaankiina uma suuragelayso halkaa inuu ku nabad helo, ku noolaado, geedkii dhibaata ugu geysto. Ciiddaasina isaga sunkuma aha beeralayga, waa tanaan ku dul soconay caadiga ah. Hadduu neefsadana sunkuma aha, boorka unbuu ka carari, laakiin geed waliba in yar buu kaga shubay barta koriinka uu ka korayo iyo caleenta hareeraheeda. Waa geedka inta uu yar yahay, taasuu ku dadaalaya, isla markiiba waxay u noqonaysaa gargaar degdega.
Doctor Kastam, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye dhaawacyada ay xanuunadaasi geystaan iyo inta ay leegyihiin.
Dhaawacyada ay geystaan waa mid aada u xun oo si degdegana way u fidaan. Waa cudurrada markiiba faafa oo arbakhida iyo hadhuurka labadaba way ku faafaan. Beerta kugu dhow hadday cudurkaaga ay leedahay, taada haba la sii suginba, ciiddii intaad shaandha u qaadato aad nadiifiso, quruuraxa iyo dhagaxa waxaad ka gurto unbaad kusii bilaabaysaa. Sababtu waxay tahay beeralayga arabakhida beertay ee cudurkaasi uu kaga dhaco, haddii aanu markaaba ka gaarin, waa anagii niri beerta waa in kormeer maalin waliba lagu sameeyaa, oo qofka beeralayda shaqaalaha ka ama beeralayda ah ugu yaraan inuu halkaa degan yahay ama ku dhow yahay, oo booqashada gelin hore gelin dambaba ay u fududahay. Hadday taa dhici weydo oo cayayaankaasina uu soo galo, arabakhina ay tahay, haruurka waa anagii niri madaxyo kaluu la soo bixi karaa. Haddii madaxyadaa kale haruurka uu la soo baxaya qudhigooda maaha inay nabad galeen oo la daayay, iyagana cayayaanka wuu ku dhici karaa. Marka cayayaankaasi soo duuduub, horta hadday arabakhi tahay beertaasi mar keliya ayuu gam ka siinaya, oo kharashkii galay iyo cagaftii la geliyey iyo waraabkii la siiyey ama dhulkii loo jeexay si loo waraabiyo hadduu roob yahay ama saaqiyadihii loo xiray, dhammaan kharashkaa galay waa khasaare. Si aanay taa u dhicin, beeralaygu waa inuu indhah foojigan u yeesho, beerta uu ka warhayo mar waliba. Daqiiqada u dambaysa carar faa'iida ma laha taa. Marka wuxuu ku dadaalayaa inuu ka qabto, waayo cayayaankaasi beerta markuu soo galo 100% uu geedaha wada qabsado. Arabakhi waa naga hore u sheegnay, iyadu wax ka soo qaad male, beertaasi xoolaha kusii dayso. Haruur hadday tahayna inta kuu hadhay ka gaar. Si aanay marka taa u dhicin waa inay foojignaan hore ay jirtaa.
Maxamed, oo haddaan la isku dhex beeri karin labada dalag ee arabikida iyo hadhuudhka, ma jiraan dalagyo kale oo lagu dhex beeri karo si xayawaanada jecel ay u cunaan dalagyada kale oo iyagu badbaadaan?
Haa, way jiraan, oo arabakhida iyo haruurka iyaga waa la kala ilaaliyaa oo hal cayaan oo dhexay leeyihiin, laakiin waxaa lagu dhex beeri karaa dalag cunana ah, aadna u wanaagsan, dhulkana u wanaagsan oo nafaqada ku celiya, iyagana cayayaanka ka eriya. Dalagaasi waa digirta. Layn layn baad u beeraysaa arabakhidaadii, digir baad ku dhex beeraysaa, ama ha ahaato tii casayd ama ha ahaato tii salbukada la oranaya akhdarka ahayd ee cagaarka ahayd, labadaaba waad ku dhex beeri karaa. Labadaasi nafaqada dhulkana waxay ku celinayaan, qayb bay kaga celinayaan oo dhulkiibay dib u nafaqaynayaan, geedkiina waxay keenayaan cayayaankii keligii heli lahaa inuu ku dawaqo oo iyaguna udug kale ay meeshii ka sameeyaan. Habkaasina waa habka looga hortago cayayaanka iyadoon dawo iyo kimikalis iyo sun kale aan midna la isticmaalin. Marka digiraha ugu habboon ugana gudboon in lagu dhex beero.
Maxamed, oo aanu aad kaaga mahad celinaya wakhtigaaga. Waxaad ii sheegtay in dalagyada qaar dhulka nafaqa ka qaataan, qaarna ku celiyaan. Kuwa nafaqada ku celiya waxaa ka mid a digiraha. Haddaba kuwa nafaqada ka qaata ee u baahan in digirta lagu dhex beero, kuwee ugu mudan?
Waxaa ugu mudan digirta. Arabakidii haruurka waa number one, iyagu way ugu horeeyaan, waa numberka hore oo labadoodaba waa lagu dhex beeri karaa. Haddaad arabakhi beeraysana waad ku dhex beeri, haddaad haruur beeraysana waad ku dhex beeri, oo laba siyoodba nafaqay u tahay. Waxaa laga ilaaliyaa un digirtu waxay ka mid tahay nooca dhulka wax ka qaata dibna ugu celiya, oo waxay leedahay nitrogen bay leedahay, nooc nafaqada kamida oo dhulka ay dib ugu celiso ayay leedahay. Iyadu xididadeeda waxay ku samaysaa guntimo hoose oo dib nafaqada dhulka ugu celiya. Waxaa kaloo la sameeyaa ku dhex beeristoo keliya ma aha, dhulka la isleeyahay wax soo saarkiisiiba hoos u dhacay ama nafaqadiisiiba hoos u dhacday, digada xoolaha iyo waxa waa lagu shubaa. Sidoo kale waxaa la sameeyaa digiro ayaa saa loogu sayraa, digir fara badan ayaa lagu beeraa, xitaa ayaan waxba laga cunin, dib baa cagafta loo geliyaa. Halkaa waxay u noqonaysaa dib u nafaqaynta ciidda, si markaasi ciiddaasi marka dambe wax lagu beero dhulbeereedkaasi wax wanaagsan usoo saaro ayay noqonaysaa insha Allah.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayaa waxa weeye, Doctor Maxamed Xasan Kastam, waxaa jira xilli roobabku inagu yar yihiin iyo xilli ay roobabku badan yihiin. Haddaba sidee loo kala beeranayaa labada dalag ee hadhuudhka iyo arabikida ee xillina roobku uu badan yahay, xillina uu roobku yar yahay?
Waa su-aal wanaagsan. Beeralayduna in badan Kolley way fahamsan yihiin. Xilliga biyaha wanaagsan ay jiraan, arabakhida ayaa ku habboon in la beerto, iyadoo biyo wanaagsan bay u baahan tahay marka loo barbar dhigo hadhuurka. Hadhuurku isagu markuu roobku yar yahay ama laysleeyahay roob badan ma jiro xilligan, isaga waa la beeran karaa oo isagu biyo yar buu ku baxaa. Sidoo kale waxaa biyo yar ku baxa digirta aanu niri ha lagu dhex beero, oo iyaduna laba siyoodba u noqonaysa. Ku dhex beeridda nafaqada ciidda lagu celiyo keliya ma aha, waxay noqonaysaa biyihii yaraa ee haruurka uu helay ayaa caleemaheeda balballaaran kaga daboolaysaa kulaylkii cadceedda faraha badan iyo dabayshii biyaha ka qaadi lahayd, labadaaba way ka qabanaysaa. Oo hadhuurka keligii la beero waxaa loo babax dhigay ilayskii cadceedda ee kululaa inuu biyahana ka qaado, dabayshuna intaa yar ay ka qaado, oo markaa halkaasi caleemihiina ay biyo sii daayaan si ay cunadii u samaystaan. Halkaa markaa waxaa imanaya geedkii inuu horay u qallalo biyo la-aan awgeed, uu korriinkiisu gaabis ku yimaado. Laakiin marka digiraha lagu dhex beero, korriinku aad buu u wanaagsanaanayaa, nafaqadii buu u celinayaa, cadceeddii ilayskii faraha badnaa digirtii caleenteedii balballaarneed baa ka qabanaysa, dabayshii hoosta ka mari layna digirtu way ka gaaban tahay arabakhida, iyadaa dabayshii markaa ka qabanaysa. Intaasoo faa'iidaba meesha way ku jirtaa. Waxaan niri arabakhida biyo wanaagsan u baahan. Arabakhidu sideedaba ma aha biyo ku filan bay u baahantao ka badan kuwa haruurku u baahan yahay, laakiin iyada qudheedu marka ay roobku mahiigaan noqdo, arabakhina halka ay ku beeran tahay way dhimanaysaa oo geedahaasu way maranayaan, way baaba'ayaan. Waa in biyaha laga sii daayo dheeraadka ah, intay u baahan tahay unbay qaadanaysaa iyada qudheeda.
Mahadsanid. Kaas waxa uu ahaa Doctor Maxamed Xasan Kastan oo toddobaadkan barnaamijkan igala qayb qaadanayay.
Deeqdii Ilaahba degmado isdabata dacal qaar ka dhaafto wada deeqi weyde, mudoojin waayin dankaluu u leeye, mudoojin waayin dankaluu u leeye. Deqdii Ilaahba degmado isdabata dacal qaar ka dhaafto wada deeqi weyde, mudoojin waayin dankaluu u leeye, mudoojin waayin dankaluu u leeye. Dalaga dalkeenayna deeqe, dalaga dalkeenayna deeqe, debedda kiisaan diidno, debedda kiisaan diidno. Tolaala raacida warada jeclaada, darxumo naftiisa ayuunba u dambaysa, sawaxawga dooron dibigu harqoodka, dusha u ka saaru gaajada la diriire, dusha u ka saaru gaajada la diriire. Dolaala raacida warada jeclaada, dolaala raacida warada jeclaada, darxumo naftiisa ayuunba u dambayne, hawaxawga dooron dibigu harqoodka, dusha u ka saaru gaajada la dirire, dusha u ka saaru gaajada la dirire. Dalaga dalkeenayna deeqe, dalaga dalkeenayna deeqe, debedda kiisaan diidno, debedda kiisaan diidno.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiirey iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin baa idin leeyahay nabadgelyo. Balse waxaan xusuusinayaa oon ogeysiinayaa dadka beeraleyda, haddii ay la kulmaan dhibaatooyin dhinaca beerahooda ka yimaada ama dalaga beeraha dhibaatooyin kaga dhaca, inay la soo xidhiidhaan barnaamijka beeraha, gaar ahaan telefoonka 4423577, si ay noo soo weydiiyaan waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah dalagyada ay beeraan, si talo iyo macluumaad looga siiyo.